Meeday, meeday Maayida, meeday?
Hee xaaji.
Maanta warkii adduunka waan ku hayaaye, kursi soo qaado.
Allow khayr ka dhig.
Horteeda soo fadhiiso.
Warsi.
War aan ku siiyo.
Haye, hisii.
Wata maamulkii doorasho geli rabo.
Haaya, wax yar baa ka dhimani.
Waxaan rabaa inaan musharax noqdo.
Oo guddoomiyaha magaalada ah?
May.
Kan gobolka?
May haddana.
Haddaa xaggee rabtaa maxoog hayaha wata la jabay?
Waxaan rabaa inaan madaxweyne noqdo oo xilkaana isu sharaxo.
Hadda halkaa iga hubi.
Waa saan kuu sheegay, musharax madaxweynenimo baan rabaa.
Oo waaba is sharaxaysaa miya?
Haa.
Oo yaa ku dooranaya adiga? War hana ceebayn.
Ka bax adigu, anoo madaxweyne ah ma ku tusaa?
Bal Allah kula garab galo.
Aamiin. Adigana waxaan kaa rabaa inaad garabkayga noqoto oo si ay garab taagnaato.
Igu hallee, anaa dhexda kuu xidhanaya.
Wakukaa walle maalintan oori kaa dhigtay kuguma khasaarin.
Intaad nooled maantaad igu wanaagsantahay oo han yeelatay.
Miyaad waalan tahay? Maalin dhowna adaa lagu dhahaya marwadii madaxweynahay kaalay.
Hayaa, igada haddaanba sii farxayaaye.
Idhegayso, sidaasina isku ognaha, maanta laga bilaabana musharaxaas anaa.
Haye, waayahay, anna haddeeraan dadkao dhan wada sheegay inaa musharax tahay.
Anna reerka odayaashiisa meelaha ka baadhaya iyo caqilkii, saasina isku ognaha.
Saasaan isku ognaa, musharax.
Kaa albaabka ka soo xidh, haddabaan howlgelayaaye.
Ina mari madaxweyne, goormaa gajeelkayna ka bedelaysaa?
Waxaan anaa bedelayaa, waxaana ku xidhaya kan rabida ku shaqay maarta, mana saa loo furo, mana saa loo xidho.
Haye madaxweyne, soo nabad noqo.
Waaya marwada madaxweynahay.
Dib lay dhihi maayo Maayida, magacaygu waa marwada madaxweynaha maanta laga bilaabo.
War Sakariya, haye, maxaad noogu yeedhay?
Anaa iskuukin yeedhay maanta.
Waa sax.
Anaana iskuukin yeedhay.
Waa yahay.
Arrin weynna maaha.
Maaha.
Waa tan dowladdiina sii dhacayso.
Waanu garannay.
Waxaana rabaa wax maanta dadka iyo dalka badbaadiya.
Allah wax badbaadiye.
Allah wax badbaadiye.
Waa yahay.
Intaa marka laga yimaado, aan hadalka nuxurkiisa u soo dhaadhaco.
U soo dhaadhacno.
Waxaan isu sharaxay oo u taaganahay musharax madaxweyne.
Maasha Allah, waanu garannay.
Oo weliba u taagan inuu dalkiisa iyo dadkiisaba wax u qabto.
Horta waa arrin wanaagsan.
Waa sax.
Musharaxnimadaadana waan soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad.
Halkaas waa adag tahay, si fududna laguma helo.
Waa runtii oo ciyaar laguma helo.
Si kastaba ha ahaatee, ninkii calaf ku leh Alla og.
Taasaan been ahayn.
Marka intaa laga yimaado, waanu ku taageernay, waanu ku dhisaynaa.
Maasha Allah adeer, aad baa u mahadsantihiin, waana waxaan idinku imi.
Adaa mudan musharax.
Maanta laga bilaabana waxaad tahay musharax.
Waxaan ahay musharax.
Wixii annaga naloo ka baahdo waa diyaar, wixii adiga lagaga baahdana
waa diyaar, wax kasta oo dhankayga looga baahdo.
Waayahay musharax, arrintu saasay inoo ahaanaysaa, waanu ku garab taaganahay.
Waayahay, idinkuna aad baa u mahadsantihiin, wada shaqayn wacan.
Waayahay musharax.
Waa yahay musharax, annagana noo dir shaahshaahiyadii.
Yaa caaqil.
Musharax, shaahi maanta iyo fadhiga noo dir.
Madurbe. Waayahay adeer, caaqilkaan u dira.
Waa yahay musharax, waad soo baxaysaa.
Waayahay, waa soo baxaya shala. Aad baa umahadsantahay adiguna.
Hadda laga bilaabo madaxweynaha taa musharax.
Madaxweynaan ahaa.
Madaxweyne, haye.
Waaya, aad baa umahadsantihiin.
Ayo,
Haye.
Ilaahay Haye.
Haye, haye musharax, haye.
Waddadii halaagan cagta saara, laakiin guul baa ka dambaysa insha Allah, waana soo baxaya.
Ka waran odayaasha, mise aragteen?
Haa, weji fiicanna waan kala kulma.
Haye.
Waad soo baxaysaana way dhaheen.
Madurba.
Odayaasha mataqaana xagga saadaalinta u fadhida.
Indhahaagay ka muuqata inaad soo baxaysid, ma aragtide?
Maxaa inoo xiga?
Waxa inoo xigay inaynu shaacinno musharaxnimadaada.
Sax weeye.
Haa.
Tali, maxaynu samaynaa?
Taliye.
Maxaad ku talisaa?
Horta dadku miidiyahay ku wada jiraan, yar iyo weyn.
Waaya.
Khadkaasaa lagu yaacinaya musharaxnimadaada.
Walle maanta talisay, ii wad.
Dhowr miidiyaha ka qayliyana muuqaaladaada iyo sawiraantaada loo diraya, shaahoodana waa loo dirayaa dee.
Walle iyo bille, taladaada tala kala saari maayo.
Talo kaloo dhaanta lama hayo dee.
Caawan asli foota tegaya, sawiraan iyo muuqaalo holaca baan soo duubaya.
Anna ii soo dir, meel kasta waan dhigayaa iyo guluubyadan ku jira xiteen.
Naag nool baa tahay baan ku uri.
Oo laakiin sawiraanta maxaa kusoo geli?
Dee shaar iyo surwaal mise macuustaan ka dhigaaba?
May, hay ceebayn.
Maxaa xidhaa waayahay?
Bahal suudha isku taag.
Suudh isku sii taag baa leedahay.
Haa.
Waaya, anaad igu ogtahay, suudhkaasa xidhanaya.
Waayahay, haddana orod footada ka gaadh.
Bismillaah, awalan Ilaahay baa mahadle. Marka xiga, halkan waxaan ka shaacinayaa inaan ahay musharax u taagan xilka madaxweynaha, waxaana dalka ka samata bixin doonaa insha Allah abaaraha, colaadaha, muranka siyaasadda, waxyaabahaas oo dhan insha Allah. Waxaana bulshada Soomaaliyeed ka codsanayaa inay taageeraan. Maanta laga bilaabana waxaan ahay musharax.
Ka waran dee, ma soo gashay?
Haa, waan soo galay.
Ii soo dir balaan ayage.
Waan kuu soo diray, ka eeg. Maanta laga bilaabana waxaan
Oo waa maxay koodhka xun oo huudheerka ah?
Uma lacag suul ku gadanaanu haynaa, waxa qub iyo qarrac baan ku gelinaaye.
Qushi, laakiinse musharax waad u egtaa.
Haddeer meel kasta dhig.
Ka seexa, shaqadeydii baa la gaadhay.
Karti badan.
Muuqaalada iyo sawiraantaas oo Afrika iyo Eshiya laga daawaday baan ku tusayaa.
Waayahay, bal annagu waan wareeray, in yar baan seexanayaaye.
Wareer koow kuma ahe, orda indhaha yar casayso.
Bal waayahay.
Naaya xaliimooyin, muuqaalada iyo sawiraantan soo dhigay ii shaargareeya oo meel walba ii gaadhsiiya. La Ilaahu ii soo saar. Intaa maxaa xiga, madaxweyne?
Yaalay wadaye, maxaa xiga?
Aragtay meelaha dadku ku badan yihiin?
Haa, sida meheradaha.
Kuwaasay musharaxiintu tagaan.
Tee tagaa marka?
Meherada shaaha ninka tag, taasina weli musharaxiintu tegin.
Hay, waa jaanise.
Dadka fadhiistaad u tegaysaa.
Waayahay.
Khudbad laga yaabay oo dhinac kasta taabanaysa na waa soo jeedinaysa.
Oo waxaad leedahay iska dhaadhici.
Haa, afkaaga yuusan ku ciili.
Igu hallee baan ku uri, weliba xilligay ugu shacabka badan tahay baan tegayaa.
Haddayba igu dad badan tahay baan u malaynayaa.
Waaya, haddaan tegayaa, kaa albaabku soo xidh.
Walla wuu xiiqay siduu marba meel igu sii ordayey. Qushi, laakiinse wuu soo baxaya.
Unuu kana muxuu ahaa?
Inuu waa musharax maalintii dhoo khadka soo dhigay malaha.
Nin weyna wereerinsay nagu imaanayeen.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, musharax.
Adeer, see tihiin? Maasha Allah, maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la kulmo dhallinyaradii dalka.
Waa ku mahadsantaha, musharax, booqashadaada.
Waddankan xaaladiisa waan ka warqabaa, sababtoo ah waxaan ahay nin ku dhashay kuna dhalay.
Waa sax, ninkii la doonayay baa tahay.
Waxaan rabaa inaan idinka shaqa abuur idiin sameeyo, aad tahriibka iyo qaabyaaladda kaga baxdaan.
Musharax, maalin kasta taa waa nala dhaxaa.
Oo waanu ka daalay taa.
Adeer, wixii hore iska quba, maanta musharaxii dhabta idinku shaqayn lahaa baa idin hor fadhiya.
Bal kuwii hore inaad dhaantid ayaan rajaynaynaa.
Waxaan rabaa inaa i taageertaan. Anigu waxaan ahay madaxweynihii dhallinyarada, xitaa guurkan dhahaya hablaha jabiya.
Waayahay madaxweyne, waa ku taageeraynaa.
Haddeena waxqabadka ugu horreeya aan idiin qabanaya waxa weeye shaaha lacagtiisa idinka bixinaya.
Maasha Allah, madaxweyne, waa dooran tahay.
Saasaynu isku ognahay iyo taageerid.
Insha Allah waa soo baxaysaa, waadna guulaysanaysaa.
Insha Allah, adeer gacayo, guul iyo gobonnimo.
السلام عليكم. وعليكم السلام. ما شاء الله، dhalinyaradii, alxamdulilah, ما شاء الله.
Soo dhawo, musharax madaxweyne, warkaaga waa haynaa.
ما شاء الله, nabad baa shaaha ku cabaysaan.
Alxamdulilah, Ilaahay ka sokow nabadda adigaa dhaliyey.
Waagii hore shaah bigaasaa la cabi jiray, maantana shaah cadaysaa cabisaan. Waxaasna nabadaas kale, alxamdulilah dhah.
Musharax madaxweyne, waa taa xilkii kaa dhammaaday, adna maxaad noo wadaa?
Horta waxaan idigu imi musharax madaxweyne baan ahay.
Ma mar kale?
Haa.
Oo shantii hore waxa ma aadan qabane, maxaan kugu dooranaa?
Shantii hore way igu yaraatay ee anaa nafteeda geliyey.
Haye.
Shanta soo socota reerkayga u adeegayaa, runtaa fiicane.
Shanta ku sii xigtana?
Shanta ku xigtana idinkaa idii adeegayaa.
Oo musharax, yaa nool markaa?
Wixii nool baa loo adeegayaa ee taageera, maanta waa idii baahanaaye.
Waayahay musharax, waa ku taageeraynaa. Inaan adiga ahay meesha uma qalmo.
Saasaa idiga rabaa, dhallinyaradiinana waxyaaba fara badan baan u qabanayaa.
Waayahay musharax, waad soo baxaysaa.
Shaaha lacagtiisana anaa bixinaya.
Meye, iska daa, kii kaa horeeyey baa diray.
Waayahay adeer, saasaan isku ognahay, nabaddana ilaaliya. Aad baadna umahadsantihi, dhalinyaro.
Mid kasta intuu ku yimaado been kugu daldalayaa.
Ilaahay kama baqayaan miyaa ummaddu?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oo anigoo ah musharax Xaabsade, ahna madaxweynihii hore ee maamulka, haddeerna waxaan u sharaxanahay in aad dib ugu laabto madaxnimadii. Shacabka waxaan u sheegayaa waxyaabihii hore aan dayacay oo aan ka seexday inaad dib u hagaajinayo. Horaa waxaa loo dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. Shantii hore sano anigaa nafteeda daryeelayey oo isoo kabayey. Shanta sano ee soo socota, insha Allah, bulshada waxaan u qabanaya. Shacabkayga jecel oo habeen kasta igu seexda, waan ogahay inay igu seexdaan, waxaan ka codsanayaa shanta sano ee soo socota, koley waa iska 5 sane, inay igu daraan. Wabilaahi towfiiq. Maanta laga bilaabo waxaan ahay musharax.
Mudane madaxweyne.
Hee, marwada madaxweynahay.
Xaggay wax marayaan?
Meeshii ugu fiicnayd bay taallaa.
Waan gartay.
Horta waa aniga odayaashii la kulmay.
Waan gartay.
Waa anigii ishaaciyey inaan madaxweyne oo sharaxanahay.
Taasna waan gartay.
Shacabkiina waa hortegey oo waanu is aragnaa.
Maxaad kala kulantay?
Shacabka horta way rabaan iyagu, sababtoo ah meherad kasta markaan sa u galo saasa laygu soo boodaya: "Allah, waa madaxweynihii, dhaarta unbaa kugu dhiman, waad soo baxaysaa."
Haye, waa sidaynu rabnay.
Waa sidaynu rabnay.
Anigu horta meel kasta waan kaa tuuray, dahabkii yaraana waa anigu kuu gaday.
Haayo, waa anigii shidaalka iyo waxaa ka dhigtay.
Ma garatay?
Waan gartaa.
Is adkee oo musharaxiinta kale fartay qaadaan la qaad.
Anaad igu og tahay taas.
Markaad meelaha joogtid hadalka yaree, haddaad hadlaysidna hadalkana ka adkee.
Sug, waa laysoo wacaya.
Ka qabo.
Halow.
Soo musharaxii madaxweyne ma aha?
Haa adeer.
Musharax, waa soo baxaysaa, dhaarta unbaa kuu dhiman.
Aad baa umahadsantaa adeer.
Yaa weeye, manaag baa?
May, waa mid ka mid ah taageerayaasha oo leh waad soo baxaysaa, dhaarta unbaa ku dhiman.
War waad soo baxaysa, anaa taa kaa og.
Maalin dhow kuwii guddiga doorashada war soo saaraya.
Oo maxay dhahayaan markaa?
Waxay sheegi doonaan shuruudda musharaxa laga rabo.
Ha hadlaan hadday doonaan, adigu shuruudaa ku celin karaa?
May.
Wax kaa dhiman ma jiraan?
Midhiga ma dhinna.
Say kaaga dhiman yihiin dee?
Kuwaasaynu ka war sugaynaa insha Allah.
Waayahay, halkaasay taallaa haddeer.
Biyihii ma ii shubteen qubaysteen?
Haayo, kaale qadayna waadna dhuubatay inta musharaxa noqotay.
Dee wuxuu meeshay gasho haddaada ka dabagelin la heli maayo.
Balina mari haddaba.
Horta kaalay.
Hee heede, maxaa hareeraha ka eegi?
Waxaan ku idhi.
Guriga karigee baa joogay, ii sheeg waxaad ii sheegaysa.
Waxaan ku idhi.
Hee hee, maxaana tiri dee?
Waan soo baxayaa anigu.
Waad soo baxaysaa? Yaa shaki ka qaba? Ma intaas hareeraha ka eega eegaysa?
Haa, waan soo baxayaa, ina mari.
Inakaan seebaadan u soo baxayn, anaa garabkaaga ahi.
Ina mari.
Bismillah. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa madaxweynaha. Shuruudahaas waxaa ka mid a: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32 sano. Labo, waa inuu haysto shahaado jaamacadeed heerka labaad weliba. Saddex, waxaa laga rabaa lacag qadarkeedu yahay $32,000. Musharaxiinta waxaa laga rabaa inay hore isku diiwaangeliyaan. Ugu dambeyn muddo 3 casho ayay haystaan. Wabilaahi towfiiq. Waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa shuruudaha laga rabo musharaxa xilka madaxweynaha qabanaya. Shuruudahaas waxaa ka mid a: kow, waa inuu yahay nin ka weyn 32. Labo, waxaa laga rabaa inuu haysto shahaado jaamacadeed weliba heerkeeda labaad. Saddex, waa inuu haysto ama waxaa laga rabaa lacag diiwaangelin oo qadarkeedu yahay $32,000.
War ninku muxuu yidhi?
32,000 ah.
Gududma waxay doonta iska dhashay, xaggee laga keenay 32,000?
Waxay dhahaan waa lagu khasban yahay.
Markaa 32,000 xaggee ka keenay? Ma dhagaxaan baa lacag u bedeli?
Ma u bedeli maayo, laakiin waa inuu xal raadinaa.
Qoladii qurbaa maxay la hadli weyday?
Iyaga maalin dhaweed baan la hadlaa.
Maxay ku dhaheen?
Waxay dhaheen annaka hadeer baa nagu tashan.
Oo goorma wax ku taray haddayna maanta wax ku tarin?
Garan maayo wallah.
War meesha dadku ma haysatid, dad la'aanta kuu dhaantaa.
Kuwa Ilaahay baa iga beeraya. Bal maanta tali, maxaynu samaynaa? Bangiyada ma tagnaayo, lacag ma ka daysanaa?
Markaa bangigaa lacag ku siinaya?
Yab, walla xaaladdu waa jiq. Meel yar wax ma ku ogtaa adigu?
Walla iga tahay, ana waxba kaala hadhin, waxaan hayay adaan farta kaa saaray.
Waxaan waa caqabad yar, waynu ka gudbi karnaa.
Markaa waa yahay, sidee looga gudbi karaa?
Caqli baan ku hayaa, xabiibi.
Muxuu yahay? Waa loo baahan yahay.
Gurigan ma aragta?
Haa. Een waa maxay? Wax sheeg dee.
Waynu gadaynaa.
Miyaa? War ku soo celi waxaa tidhi.
Bal waa yahay, adigu xalkeen, xal aan kaa ahayn anigu ma hayo.
Xal kale ma hayo. War mahati ma guurtaa baa la iska iibiyaa?
Danta hadday kugu khasabta ka waran?
Dantaada waa.
20 sanaad ay khilaafin, maanta ay khilaafin.
Maanta inaan ku khilaafo waa igu waajib.
Xabiibi day, waxayna hortaagan waa hal caqabad.
Haye.
Waxaa inoo xalin karanaa waa inagoo gurigan gadnaa. Kow dhahdee.
Wad sheekada.
Guriga ma gadna, ma soo baxnay, kan mid ka sii weyn baynu gadanaynaa.
Bal waayahay, gaday, xaggaynu aadanaa markaa?
Dee intaa mid kiraa baan sii gelaynaa.
Bal waayahay, haddaynu guriga gadno ana soo bixi weyna ka war?
Waan soo baxaynaa xabiibi, sababtoo ah musharaxiinta ninka ugu cadcada lisitaan ahayba.
Miyayna ka daysta hooy, taladaas hadhow waynoo soo uri doontaa.
Ma inoo soo uri mayso, taa ha ka biqin.
Bal waaye, iska gad, raallina kama yihiin.
Waayahay marwo, haddaan dilaaladii wacaya, maantaba kala tuurayaaba.
Bal si khayr lay noqonaysaa, waayahay.
Ujeedo ku cad bartan: iib guri la kala iibsaday. Iibiye Sakariya Cabdiqaadir, iibsada Suldaan.
Imsaad kaga baxaysaa guriga, adeer?
Aduu 20 casho ii qabo, insha Allah intaan guri kala helayo.
20 casho way badan tahay, 15 cishaan ku.
Bal waayahay adeer.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay goobta musharaxiintu isku diiwaangelinayaan ee maamulka Durdur State. Waxaa hadda soo gaadhay qaar ka mid ah musharaxiinta si ay isku diiwaangeliyaan. Sakariya Cabdiqaadir wuxuu ka mid ahaa musharaxiintii maanta u tartamaysay xilka madaxweynenimo oo maanta xereeyay CV-giisii. Maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah adeer, khayr baan rajaynayaa. Maanta waa isdiiwaan geliyey, shuruudihii o dhan baa soo buuxiyey. Insha Allah dee waa guulaysananaa insha Allah adeer.
Maxaad uga jeedaa waa guulaysananaa?
Insha Allah waa guulaysanaa. Dee nin subaan ahay adeerka caliye, ninka ugu cadcadna waan ahay. Insha Allah waddankuna isbeddel buu u baahan yahay. Waa ku salaamaya adeer.
Waxaa dadku waxay sheegayaan sharax madaxweyne Cabdiga soo dhowow.
Waa dhowahay.
Maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Wallaahi guul baan rajeeyaa. Maanta waxaa isu diiwaangeliyey maamulka Durdur State. Dee waxaan leeyahay dadka kale way iska ordayaan oo dalka waxba tari maayaan. Anigu daruuraha cirkaan rabaa inaan gaadhsiiyo maamulka Durdur State, insha Allah tacaala. Waana guulaysanaynaa, waana gudbay. Dee araajadiina waa laiga guddoomay.
Araajidii wax xareeyey. Dadku waxay u baahan yihiin nin xilli kasta u shaqeeya. Nin xilli kasta u shaqeynaya ma taha?
Xilli kasta waa shaqaynaya, xataa xilliga suxuurta waa shaqaynaya, xilli aan shaqaynayn.
Musharax Xabsade, maanta waa isdiiwaan gelisay, maxaa rajaynaysaa?
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan soo bixi doono. Rajadeeduna aad bay u fiican tahay.
Dadku wuxuu u baahan yahay qof u shaqeeya xal iyo habeen oo dadka masaakiinta caawiya. Maxaad noqon doontaa adigu?
Waxqabadkayga bulshadana waa garanaysaa, intii daawatayna waa garanaysaa. Qolada saxaafaddana waxaan ka codsanay inay taageeraan.
Saxaafaddu wax ma taageerto, dadku way shaqeeyaan.
Waqtigaan jirin, waqtigu aad buu yar yahay. Qolada saxaafadda mar baan si gaara wada kulmi doonaa insha Allah.
Xilli wada kulmasaa?
Insha Allah, waqti gaara, waqti gaara.
Waxaanu ku sugannahay hoolka sida tooska ay uga socoto diiwaangelinta musharaxiinta oo ay u tartamaysaa ajagada madaxweynenimo ee maamulka Durdur State. Waxaa halkan la jooga guddidii diiwaangelinta. Hawshii sabadeedii ku socotaa?
Hawshu si fiican bay u socotaa, welina waan ku jirnaa, filash waan qabanaynaa.
Ilaa hadda inta musharax baa isdiiwaangeliyey?
Adeerow gacaliyo, horta hawl baan haynaa, hawsheeda inaan laga soo dhex gelina ma doonayno, marka dib baa ka ogaan doontaan.
Xilli ma shaacinaysa?
Adeer, shaqaan wadnaa, horta noo kaadiya.
Natiijada xilli ma shaacinaysa?
Qolyihiina saxaafaddu askari.
Daawadayaal, hadda waxaa soo gabagabowday diiwaangelinta musharaxiinta maamulka Durdur State. Waxaa ilaa hadda isdiiwaangeliyay musharaxiinta ugu badnayd, taasoo u tartamaysa xilka madaxweynenimo. Waxaan sugnaaba waa maalinta beriyo oo lagu dhawaaqi doono musharaxiinta soo baxday iyo kuwa hadhay, bal bulshadu iyay taageersan yihiin.
Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeenu miyuu dhaboobi? Dhulkaa kaaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto.
Bismillaah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta halkan ka shaacin doonaa musharaxiintii buuxiyey shuruudaha madaxweynaha. Musharaxiintaasoo kale ah: 1, Xaabsade; 2, Ilka Case. Intaa kadib waxaa soo baxay laba musharax oo kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Musharaxiintii kale waxa aysan buuxin shuruudihii laga rabay. Ugu dambeyn waxaa xilka musharaxnimada ku soo baxay labada musharax ee kale ah musharax Xaabsade iyo musharax Ilka Case. Waa inoo iyo hoolka doorashada. Wabilaahi towfiiq.
Shuruudaha waan buuxinaya miyaanan ka odhan oo ima celin karaan?
Tii igu cuslayd baa haddeer hadhay adeer.
Taayada mar horaan soo baxay oo dhaarta un bay dhiman.
Sug shiikhoo dhaardhaar lahayno, yaa hoolkii tagayba micla lagaa doortay.
Wayba iska caddahay, waxaygu bannaankaasay taallaa.
Seebay bannaanka kuugu taallaa?
Sababtoo ah xildhibaanadii oo dhan xalaan codkooda midhmidh uga gata.
See uga gadata?
Kulli intaa lacag afka ka wada geliyey baan kuula codkana hala weecanina, adaan kugu gowracanahay bay dheheen.
Hoosay adiga kaaga qaatay, soo musharaxa kalena iga qaadan maayaan.
Waxaaba taqaanin ka cuno ka coday baa la dhahaa.
Taasi soo adiga kuguma dhici karto.
Say ku dhacda aniga xalaal cun baa wada qortaye.
Xalaal cunkaa wala ka dhex arki doontaa xildhibaanadaadan aqoon.
Xaggaad adigu tashuushkaygu furan oo niyadda iga jabin.
Kaa jabin maaye.
Sug, waa laysoo wacaye.
Salaamu calaykum adeer.
Haa adeer.
Waa qoladii gurigaad ka gadaye, wakhtigan kaas dhammaanaya miyaad ogeyn?
Haa, waa ogahay, laakiin weli guri maanu helin.
Dee adeer, guriga ii soo dhaafa, ciyaallaa bacdiga yaalle.
Haye, waa dadaalaynaa insha Allah, insha Allah. Noo dulqaado adigu.
Yaa weeye?
Waa nimankaan guriga ka gaday.
Maxay leeyihiin?
Waqtigaadii qabtay 3 cishaa ka dhiman.
Saa guri ma raadis?
Soo guri ma raadisa maxay tahay? Soo tan hawsha nagu furan tahay. Goormaan guri raadina annagu?
Anna ma raadin, ciyaalka cidaan uga tagaanaan hayn.
Ciyaal lahayna guri raadiya, alaabta bannaanka laynoo dhigin.
Hadda doorashadu waa berri baa tiri.
Haa, waa berri.
Allah kugu guuleeyo, wax noo dhiman garan mayne.
Insha Allah, bal adiguna duceeyo, salaatuleilka u kacbal.
War duca iguma harsanay, Allah kula garab galo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada inay caawa laga bilaabo 12-ka habeenimo ilaa berri 6da markhanimo inay magaaladu bandow tahay, lana xayiray isku socodka gaadiidka, maadaama waddanku gelayo xaalad doorasho. Fadlan laamaha amniga lala shaqeeyo, halana la joojiyo dhaqdhaqaaqa faraha badan.
Wuxuu waqtigu isguraba, saaka waa doorashadii.
Haa, saaka waa doorashadii.
Dee sugaa sii quraacatay adoo safradaysana tegi.
Oo ma quraac bay dhadhawaysa? Saakoo kale dhadhan ma jiree.
Waa runtaa wallaahi, saako kale dhadhanku wuu tagaa.
Sii dabaaldega oo jirkaama sii tunta. Kolley anoo madaxweynaha baa soo noqonayaa.
Haddaan soo wada baxaynaa madaxweyne, shirkaamada iyo durbaanada iyo mushxaradahaba haddaan u baxaynaa.
Saasaan kaa rabaa. Haddeerna waan sii baxayaaye. Soo duceeya.
Ducadu kala joogsi ma leh.
Albaabkana soo xidha.
Alla ku guule, indho soo baxaya wuu leeyahay.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Dalkiyo dadka dugsi.
Difaac midnimadaad u tahay dowladnimo.
Doorashadii way bilaabatay, aan daawado.
Bismillaah. Anigoo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Durdur State, waxaan maanta qaban doonaa doorashadii madaxweynaha. Waxaan xildhibaanada sharafta leh ka codsanayaa, mudanayaal iyo marweyn, inaad buuqa iyo sawaxanka inaga yaraysaan. Intaa kadib waxaynu dhegaysan doonaa khudbadaha ay noo soo jeedin doonaan musharaxiintaas oo kale ah musharax Ilka Case iyo musharax Xaabsade. Haddana waxaan u yeedhayaa musharax Xaabsade si uu inoogu soo gudbiyo khudbadiisa.
Dawaad Somalida u tahay, darajo ciidamaadad u tahay, daryeel maantiidad u tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Yuusuf oo ku magac dheer Xaabsade. Waxaan ahay musharax u taagan xilka madaxtinimo maamulka Durdur State. Halkan waxaan ka sheegayaa waxqabadka aan qaban doono haddii aan ku guuleysto xilka madaxtinimada. Waxqabadkayga waxaa kow ka ah inaan samayn doono biyo xidhan aad iyo aad u weyn oo aan weli loo arag. Waxaan kaloo rabaa inaan sameeyo dhisme waddo weyn oo isku xidha tuulooyinka, tuulada la yidhaahdo Jeega Weyne iyo tuulada la yidhaahdo Dhabar Jeex. Waxqabadkayga saddexaad waxaan ka dhigi doonaa inaan waxbarashada ka dhigi doono free. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa idiga codsanayaa inaad codkiina iigu helisaan. Aad baad noo mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay musharax Xaabsade. Iminkana waxaan u yeedhayaa musharax Ilka Case.
Daryeel maantiidad u tahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, daacadii
Baarlamaanka dhammaan waan salaamay. Anuu magacaygu yahay musharax Ilka Case. Haddii aad ii doorataan xilka madaxtinimo ee maamulka Durdur State, waxqabadkay koowaad waxaa weeye inaan dhisi doono waddooyinka burbursan. Waxqabadkayga labaadna waxaa weeye inaan soo kordhin doono caafimaad taya leh, caafimaadkana aan ka dhigi doono bilaash. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna igu garab siisaan, isbeddelkana doorataan.
Labada musharaxba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaa inoo bilaaban doontaa doorashadii. Intay codayntu socoto, waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh inay brotokoolka ilaaliyaan. Xildhibaankii magaciisa loo yeedhaana keliya uu soo kaco.
Daryeel maantiidad u tahay.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog.
Haddeerna waxaa inoo bilaabmaysaa codayntii labada xildhibaan ee ugu horreeyaan u yeedhaya, xildhibaan Barkhad Nuuriye iyo xildhibaan Maxamed Karaamo.
Xildhibaanadu waa inay telefoonadooda ay miiska saaraan.
Maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay.
Xildhibaan Karaama waa codeeyey. Xildhibaan Barkhad Nuuriye waa codeeyey.
Xildhibaan Muraad, xildhibaan Sheekeeya ha soo kaceen.
Isu duuban baanahay. Maanta dalkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay.
Xildhibaan Muraad waa codeeyey. Xildhibaan Sheekeeye waa codeeyey.
Maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu duuban baanahay. Maanta dalkii tegay, maanta dowlad baanahay, dad israacsan baanahay, isu
Xildhibaanad Sawda waa codaysay.
Maanta dalkii tegay, maanta dowlad.
Haddana waxaan u gudbi doonaa tirinta codadka. Xildhibaanada ka soo qayb galay doorashadu waxay dhammaayeen 12, 12-kuna way wada codeeyeen. Waxaan bilaabaynaa tirinta codadka.
Alla Ilaahu guusha sii.
Xaabsade, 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 Ilka Case, Ilka Case, Xaabsade, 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 Ilka Case, Xaabsade.
Dalkiyo dadka dugsi u tahay dowladnimo.
Waxaa dhammaaday tirintii codadka. Natiijadii ka soo baxday waxay noqotay musharax Xaabsade waxa uu helay 8 cod, halka musharax Ilka Casena uu helay 4 cod.
Gadaa waxaan caloolxumadeeda ma daawan kare.
Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay dabaaldegga joojiyaan, weli hawshii waa ay socotaa. Sidaa daraaddeed waxaa dowlad goboleedka Durdur State hogaamin doona 5ta sano ee soo socota Madaxweyne Macruuf Xaabsade.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada ii codeeyey iyo kuwa aan ii codaynba. Mar labaad waxaan halkan hambalyo uga dirayaa walaalkay Madaxweyne Macruuf Xaabsade oo hogaamin doona maamulkeenna 5ta sane ee soo socota. Ilaahay ha kula garab galo, annagoo ku garab taagannahay. Hambalyo.
Hadda maxaa inoo xala? Waa noocma nolosheenu. War gurigii waa gaday, oo gaadhigii waad gaday, oo boosaskeeraa waad gaday, oo hanti yar meeshaad ku ogeyd waad ka soo saartay. Wax inoo hadhay ma laha maanta.
Wax qoran uun bayna ku dhacay.
War imisaan ku lahaa taladaasi nikada waa inoo soo uri doontaaye.
Inaan soo baxayaan moodaya, awooddeedii waxba lama hadhin anigu. Oro ka furaada.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, waa odayga guriga gatee.
Haa adeer, weli maanu gurino guriba weyne.
Oo guritaankiina maxaa iga galay? Waqti waan idin qabtay, waqtigiina dhammaayey.
Muuqu waaxay inay guri ka tahay in adeer gacaliye.
In adeer lahayna maxaa ilaa shalay markii nooga qaban weyey?
Waan mashquulsanaa in adeero, ilaa shalay ma lambar baan eegi karayey.
Yeelkaay, guriga isoo dhaafa, carruur bacdiga taalle.
In adeer, xaggaan aadnaa annaku? Ilaa guri kale ma haysanee.
Cirka aada haddaad doontaan, guriga meel la leedihi.
War waayo inaad intaa guri helayno, alaabtaan qol iskugu soo urursanno.
Wuxuu maqlaysaa?
Haa.
Labadaa dhagood makuu daloolaan?
Haa in adeer, way daloolaan.
Iiga bax guriga mise sharcigaan aadaa?
Ma inaad waxba ha aadin, waan baxaynahay.
Iiga bax dee.
Ee balgaale Xaabsade baan u yeedhayaa, alaabta bal inoo soo gur.
Sug, waxba xaabsada ha dooni, wax xaabsada qaada guriga inooma yaalaan.
Sidee?
Intaa kooriyoon inooma qaada, iska daa xaabsade.
Maxaa ka wadaana?
War guriga intaa un bayna ka taale, xaggeen la aadna?
Intaas hadhay maxay tahay? Sariirta xitaa meelad.
Adaa xaraashay.
Fadhigiina?
Adigaa xaraashay.
Khasaaladii iyo gaastii iyo weelkiina?
Waxaa ha sheegin, mar hore oloola ku gashay.
Gurigii dhammaan boorsadaa yar baa ka soo hadhay.
Dee adeer, dhaaf, waqti waa igu socdeen.
Hana takhatakhin, waan kaa baxaynaaye.
Waa ku taktakhinana, weliba naga bax.
War inakeen boorsada, meelun baanu sii dhiganaynaaye.
In gubad xun baa guriga ka gadnay, ayna mari.
Iskoobahana inagaa leh, inoo soo qaad.
Socda, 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 idhaafa, idhaafa.
Maxaa la warwareegay sida waan la qalay?
Armay wax kale yidhaahda haddaanu sheego.
Jaw, ma maxaa ku hayaa?
Hooyo, waxbaan rabay inaan kuu sheego.
Soo daa warka, muxuu yahay? Maanta waxaad soo wadiyo webiga yaa weyn.
Meelaan ka bilaaba ma garanayo.
Waxaanaad qarinaysa maxaa weeye? Ma tahriibi rabtaa?
Hooyo, wiil baan.
Warku ha kaa soo wada baxo, wiil hee?
Hooyo, wiil aan in badan wada sheekaysananay baan ku heshinay inuu soo doono.
Ma waxaasaad qarinaysay? Waxaa yaaba qariyaba waa shir eh. Goormaad ballamisay hooyo inuu yimaado?
Weli maan ballamin, ninkaan idinka sugaya xilligaan u yeedhi lahaa.
Hooyo, xilligii guurka waad gaadhay. Ilmaabtiyadeed baan islahaa mid uga soo qabo. Haddaad la timi waaba abshir.
Waxaan rabaa inaad aabbo sheegto, anigu waan ka baqayaay.
Ka seexa adugu.
Waaya hooyo, jikadaan gelaya, afurka maxaan ka dhigaa?
Intii shalay oo kale ku celi.
Haye.
Allow mid khayr qaba uga dhig, anana noo roon. Mayday kaale hooyo, albaabka fur.
Ii waran aabe.
Oo saa qorax maxaa ku fadhiisay? Mahargaba kugu dhacay?
Bal fadhigiina gee, war baa soo biiray.
Soo hadal, waa ku maqlaaya.
Gabadheennii ma garan?
Oo mid kale inoo joogta aan tan yar ahayn.
Bishaara haddaba.
Maxay tahayna?
Bilkhayr dhehdee.
Bilkhayr.
Waa la soo doonay haddaba.
Maasha Allah, yaa weeyana?
Ciday yihiin aniga iima aysan sheegin.
Waan gartaa.
Laakiin waa reer magac dheer leho caana bay tiri, magaceena ma sii weydiin.
Haye.
Dee gabadhii wataa, sida reerka ula dhaqmi lahayd, saad gabadha u bixin lahayd, aday ku jirtaa.
Ka bax adigu, intaadi way dhaaftay.
Waayahay, reerkana haynagu ceebayn ama sidaadii xumayd ifuurka taag.
Se goormay ku tiri way imaanayaan?
Innagay wakhtiga inaga sugaysaa ay imaanayaan.
Berri ka war haddaynu ballamino.
Maalin ay kaga wacan tahay garan maayo.
Waayahay, waa inoo berri.
Okay, sidaasaan ugu sheegayaa, adna isdiyaari.
Okay.
Qoladii way timi, wayna ku fadhiday, gaadh.
Waaya. Dhawaada.
Waa dhownahayn adeer.
Warka keena iyo waxa u socoteen.
Bismillaah, waa anagii soo wada hadalnay, hadal badanna inooma dhinna.
Waa saase.
Waxaan kuugu soconnay waa arrin soo jireena oo ugubna aan ahayn.
Waan gartaa.
Waxaanu rabnaa inaad nasiisid gabadhaada Maariya.
Aaba, Maariya maaha.
Maxaa weeye?
Maa'ida dheh.
Aa, waa khaldan. Maa'ida, gabadhaada Maa'ida.
Marka ma is aragtay mise waa ku habso oo dushaa ka aragtay?
Maya, waa noo dhammaatay, waanuna heshiinay.
Horta waa arrin wanaagsan.
Sax.
Gabadhaydina waa guuru joog.
Aad iyo aad.
Laakiin ninkii calafku leh Alla og.
Waa kan isna odayga ugu geeya.
Taasaana beenta ahayn.
Gabadha ayaa iga rabaa.
Waxaa kaa raba wiilkayga curud, magaciisana waa Cimraan.
Maasha Allah, waa nin dhallinyaro ah.
Aad iyo aad, waana iskulad.
Waayahay, muxuu ka shaqeeyaa?
Haddeeru jaamacad ka baxay.
Muxuu ka shaqeeyaa baan ku odhi.
Weli shaqo muu helin, laakiin waa ka rajo weynahay inuu shaqo helo.
Haddaan gabadheeda siiyo, muxuu ku biilayaa hadduusan shaqaynba?
Anaa aabbihiisoo dhalay oo garabkiisa ah.
Maadaa gabadha iga guursanaya mise isaga?
Isaga, laakiin wax walba anaa diyaar oo laah.
Ma adaa u biilaya markaa?
Of course, haa.
Adeer, magacaaga muxuu ahaa?
Oday Xaabsaa lay dhahaa.
Xaabsa waa adeer, gabadheedii gurigan ay joogto biilna way ka heshaa, bariisna way ka heshaa, ee sodog biila uma baahna. Ma waxaa rabtaa markuu kareenku ka go'o in adig ku soo wacdo, ku dhahdo adeero kareenkii baa iga go'ay, iyadoo ninkeedu joogo?
Horta waa la isdeji, nagana raalli noqo. Waa runtahay, arrinkaas waa qalad, laakiin wixii waa dhalinyaro, guurna kama maarmaan.
Oodu siday u kala sarraysaa loo kala qaadaa. Inuu guursado waa laga horreeyaa.
Bal waynu isku soo noqon, haddaynu hadalka sii wadno xaalka naga xumaanayo. Haddeerna waa sii bixinaa, waynooyo kulan dambe.
Ka waran, hawshii ma dhammaatay? Suuryadii ma direen? Khayr meesha kama dhicin, indhahaagay wala ka muuqataa.
Gabadh bay dhaheen si aan baad iyo biyo toonna loo hayn.
Sidee?
Wiilkuna ma shaqaysto, waana nooca markay wareeraan tahriiba. Ma gabadheeda intaa leeg buu rabaa inay berri carmal iga noqoto amase garoob?
Maxaad ku tidhina?
Sidan gabadhayda ku siin maayo.
Oo gabadheennii faraxsanayd maxaanu ka yeelnaa hadday wax isbedelaan?
Ilmaadareedeed baa buuxa.
Iyo dayn mabtiyadeed. Kole reerka adaa u taliya, wixii u xun iyo wixii u fiicanba.
Way tageen, waa inoo berri bay dhaheen.
Oo berri maxay wadaan?
Iyagaa og waxay la soo shirtagayaan.
Bar khayr Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Hooyo, ka waran?
Hooy, hawshii ma aysan dhammaanin.
Xaggaa isku barateen?
Jaamacaddaan isku baranay.
Ma isku kulliyad baa haydeen?
May, kala kuliyad.
Waan gartaa.
Waa saas.
Reerkii shalay waa isfahmi weynay, waana ku kala kacnaa.
Hooyo ay sheegtay.
Haddana maanta imaanayaan.
Sax.
Cad fiican baa kuu goynaya, qiimahaagana kor baan u qaadaya. Maanta waxa laga wada hadlayo waa mustaqbalkaaga iyo meesha ku dambayn lahayd.
Waa runtaa, aabe.
Hadday haadaan tahayna waan kaa qabanayaa, hadday nimco tahayna garabkaagana.
Khayr bay noqonaysaa, aabe.
Insha Allah, waana saacadda imaan lahayn baan u malaynayaa.
Salaamu calaykum. Guriga soo furma, soo kale, soo soo.
Calaykum asalaam, Xaabsade.
Maasha Allah, maasha Allah.
Soo dhawow waday Xaabsade.
Waa dhownahay, shalay watuu xaalku naga yar xumaaday.
Haye.
Maanta waxaa rajeynaya wax walba inay khayr noogu dhamaadaan.
Ciladii ma soo saxdeen?
Waanu soo saxnay. Cimraanna maanta waa nin shaqaysta, xaaskiisana biilan kara.
Haddaynu wada hadli karna haddaba.
Sheekada watay noo maraysayna gabadhaada na siiso annagoo reer Xaabsada.
Saan horeyba kuugu sheegay, gabadheedu waa guurijoog, gayaankeedna waa iga soo doontay.
Aad iyo aad.
Laakiin gabadh layskama soo doontee, maxaa xoola wadaan?
Arrinta jirta aabbihii hooyo maogay, talo muu sheegaa?
Lacagta muhiim maha oo wax markiiba dhammaada, ee waxaa muhiim ah reerkii aan dhisnay inuu sii jiro.
Waan gartaa.
Xoolanaha ka welweli.
Gabadha meherkeeda maxaa ka dhigteen ku heshiiseen?
Taa wiilkaa la weydiinayaa. Aabbe, mise ku heshiiseen?
Abe, 2500.
2500.
2500 ah?
Haa adeer.
2500 xitaa bajaaj ma goyso. Maadaa afka geliya waxa gabadheeda oo ku yidhi wax kugu meersanaya?
Horta waxaa labadiinu kama wada hadli karno oo wax ayaga u gaara.
May, wax soconaya ma aha. Xitaa hadday ku heshiiyeen anaan ogolaanay. Gabadha keliyaan haystaa, see 2500 loogu meheriya gabadheeda?
Aabe, inamari hawl yar baa jirta kuu sheegaya.
Bal isugoo soo yara faqeenaayo.
Orda soo wada hadla.
Maxay sheegi rabtay?
Aabe, dhegeyso.
Haye.
Hooyo, kaale, Ilaah baa ii kaa keenay.
Hee hooye, hawshiina way socotaaye.
Hooyo, hawsha wax ka weyn baan rabaa inaan kuu sheego.
Maxaa weeye? Ii sheeg hooye, sidii wax walba igu qarsan jiray.
Hooyo, waa khaladaan galay.
Hooye, khaladkaad gashay muxuu yahay? Wax walbuu yahay, ii sheeg.
Hooyo, wiilkan soo doonay ma garan.
Hee.
Soo dhamaysateen?
Arrin baa nagu soo biiray, inaan tagnaa rabnaa.
See u tegaysaa? Hawshii maynu dhammaynay.
Beri ayaan dhamaynaa insha Allah.
Waayahay, waa inoo berri.
Waryahay, waryahay, gabadha reerka ma siisa?
Maxaad la qarqaraysaa? Weli maan siin reerka gabadhiya.
Reerka maxaad ka warwareejin? Gabadha maad siisid?
Maxaa la degdegsanta adigoo ku haya?
Walaal, gabadha reerka sii, hadal dambena ha u celin.
Xadkaaga inaad soo dhaaftay ma moodaa?
Xad maaha, wax walba way khaldan yihiin.
Adaa mooday, wax khaldan ma jiraan.
Waxa khaldan baan kuu sheegayaa, ay dhegeyso.
Horta maxaa qaylada buuqa noola soo gashaa? Midhaha noo sheegaya, naga tag baan ku nidhi.
Ilaa nin waxoogeen cadaadi.
Oday Xaabsaday, shalayna waa kacday innagoo arrintii dhammayn.
Sabab baan u kacnay.
Waan gartay.
Mooji inaad ka warqabtaa arrinka jira.
Arrinta jirta maxay tahay?
Gabadhaada ma is waraysateen?
May, ismaan waraysan.
Haddaba arrinka jiraan kuu sheegaya, ama ku farax ama ku nax.
Maxay tahayna?
Reer cusub dhisi meene, dee reer horey u jiray dee waxaan ku tilmaama garan maayo.
Maxaa ka wadaa warkaaga bayaami?
Wiilkayga iyo gabadhaadu hore iskugu mehersanaayeen, waana dad isqaba.
Anigu ilaa hadir kuma fahmin, odo Xaabsoo, ma cid kale anagu khaldaysaa?
Xaasha, cid aan idigu khaldaya ma jirto. Wixii hore waxba kamaan ogeyn, shalay buu wiilku ii sheegay.
Oo siduu mehersaday gabadheeda albaabka cag kama rogi jirin.
Adeer, si kastaba ha ahaatee labadan qof isku mehersan yihiin.
Waxaad iga dhaadhicinaysaa gabadh la qabo baa guriga kuu joogtaa, suurtagal maaha.
Ayada waa weydiin kartaa.
Weli waxaan hubaa inaad cid kale nagu khaldayso.
Waxaad samaysaa, bal arrintaana soo ogow, waana tegayaayo, waana ay kulan dambe.
Wareedhe, maanta reerkii waan celiyahay odhan.
Arrinta jirta maxaa ka jira?
Arrintee?
Adiga gabadhaada maxaa qarinaysaan? Sheeg dee, maxaa la aamusan tahay?
Shalay ii sheegtay, waana kuu sheegi rabay, adaa iskululeeyey.
Adaa iskululeeyey ah?
Haa.
Oo meherku miyuu jira ay sheeg sheegayaan?
Haa.
Adiga ku aamini maaya, iyadaan aaminaya. Maayiday.
Hee aabo.
Kaalay, soo fadhiiso. Waxa la sheeg sheegaya maxaa ka jira? Runtana ii sheeg.
Aabo.
Ii sheeg waxaa jira. Way jiraan idhe ama ma jiraan idhe?
Way jiraan aabo.
Kaa wajigayo ujoogta adigu xagaa usii daba baasbalas leeda, soo noqo adigu.
Xaalka deji.
War waxaan islay qiimaheeda kor u qaatay oo iyadoo dhulka isla sii gelaysa.
Khaladku wuu dhacaa, isdeji.
Adaa siiyey soomaa gabadha?
War walla iga tahay oo aanan siinan midhka ogeyn.
Maalmaha bayna wax khaldanaayeen waa dareemayay, saasa u dagdag lahayd.
Dambina hay saarin, wax luga kuma lihiye.
Nimankana waan arkaya inay rag meesha u taallo ee subax walba igu soo noqnoqonaya. Midh gabadhana siin maayo, sharcigaan la tiigsanaya. Sidee gabadhaydana maahe luqada loogu mehersadaa?
Isdeji horta, dhikarkuna kugu kicinay.
Dhiikar ma dhiikar baa naga maqnaanaya?
Hadda inaan kiiska iska waalla maaha. Marakan inaga ina haysataa.
Say noo haysataa?
Gabadha reerka waxba yeena ku adkayn maadaamay hore u mehersadeen. Wax shuruudana ha ku xidhin.
Horta adiga iga saxsan, waana runtaa.
Haa.
Midh ku xidhi maayo, wallaahi bilaash ku qaataan dhahaya, waa iyada isqimirtide.
Aad iyo aad, hadda reerkii la hadalo soo diyaariya ku dheh, diyaar baanu nahay.
Waaya, idhi mobilka. Halo oday Xaabsade.
Anaa isku sababay in bilaash laygu bixiyo, aabahayna qiimo ridin.
Soo dheereeya ku dheh.
Waaya, way sugaynaa, way soo socdaan.
Maada gabadhi xagga dambe joogtaa, kaali soo tus namar.
Haye, ii war.
Waa khayr oday Xaabsade.
Maayda.
Hee hooyo.
Waatan gabadheeni.
Hooyo, see tahay? Waan fiicnahay.
Waa gabadh qurxoon, laakiin kuma eka.
Lafta aabaheeday ka raacday.
Ma saasaa?
Shalay adoo nin wanaagsan ah baad isoo wacday.
Waxbaa helaya. Haa, waxaan si reerka intaa ka badan gabadha ha u diidin, hanti wax ma sheegtee.
Tol iyo xigaalna waa leeyahay.
Aad iyo aad, afkayga kala baxda.
Haye, arrinta xagee ka bilownaa?
Horta wixii hore iska ilow, inantaasna idinka idii joogtaa. Haddaa hadda kaxaysan lahaydeen iyo haddaa usoo laaban lahaydeenba.
Waa runta, annaguna waxaan jeclaan lahayn gabadha inay guriga aabbaheed joogto intaan usoo diyaar garoobayn.
Waa diyaar, mar walbana idinka idii joogtaa.
War dhammaaday weeye.
Meherka see dhahnaa, ma kii hore mise waa cusboonaysiinaa?
Meher la cusboonaysiiye ayaad aragtay?
May, may, ma arag.
Koodii hore aan u deyninaa, waxba mid cusub samayn mayne.
Oo talow diintu maxay ka qabtaa?
Ayagu raalli miska ahaayeen adeer?
Mooji, haa, waan u malaynayaa.
Ayagu hadday raalli iska ahaayeen waa ansax, ha u baqin.
Bal waaya.
Soo geli karnaa, sooba gallaye.
Haa, soo gala, meel wacan bay taalaay.
War gabadha magaalisi.
Aya, aamuyanaan maqlin.
Oo markaa maxaa ula soo fadhidaa ina keende?
Ayo in adeer, hawsha saas inoo ahaansaa, wixii dambe na soo socodsiinaa, soo hadlanaa.
Waayahay in adeer.
War hawsha maxaad ku dhamayseen?
Khayr ba ku dhamaynaa.
Si khayr la soo maaha?
Haa.
Alxamdulilah, hadday mar khayr naga dhamaatay.
Haa hooyo, iga fur, ma doonayo.
Naayaa kuwaaleen kuu sheekeeyey?
Cidna, waa go'aan aniga iga soo go'ay.
Ma wiilkaas ku dhacdeen ana dhibka jira xalinaye?
May hooyo, waxba ha xalin, warqadaydii bas iga soo qaad.
Annaga intaan reerka u tagno dhihi mayno warqadii keene, sabab sheeg.
Wiilka waan u sheegan warqadayda siiyey.
Oo wiilka waaba isla ogtihiin miyaa?
Haa, wiilkaan isla ogyahay.
Wallaahi waa yaab. Reerkaan shalay gabadh dhisnay maantana noo furo, caqalgal maaha.
Warqadaydaa rabaa anigu.
Bara aabbaha u sheeg, warqadayda baan rabaa dheh.
Ku dhihi maayo anigu.
Yaa u sheegaya marka baxarka la gelinaya? Wax kastoo aa samayso maana iska kii horreysiinaysaa.
Soo hooyaday ma tihid?
Markaas caloosha ku xanuujinaysaa. Bal waan uu sheegayaa, wuxuu dhaho adkaysuu yeelo. Waryaahe.
Hee.
Arrin baan rabaa inaan kuu sheego.
Muxuu yahayna?
See kuugu sheegaa?
Warka soo daa.
War gabadheeni ma garan?
Haa, maxaa helay?
Arrin bay la timi.
Arrin khayr leh.
Khayr kaa dheeree, dhegeyso.
Bisinka, muxuu yahay?
Waxay tidhi wiilka ha layga furo.
Yaa?
Wiilka ha layga furo.
Oo see looga furayaa?
Garan maayo anigu.
Malaha wax kale ku tiri, adaa saa u fahmay.
Maya, si kale uma fahmin. Waxay tii wiilka warqadda ha layga soo qaado.
Ma reerkan shalay siiyey ee weliba iyadu ii keentay bay maanta ay leedahay warqadda iga keen?
Garan maayo.
Midda kale, goormay furiinka dalbanaysaa? Guriga may geysane?
Wataan la yaabanahay.
Ma guriga iyadoo joogtaa lagu mehersanaya, iyadoo weli joogtana waa lagu furayaa?
Waa yaab wallaah.
Tan way i wereerisay, way i wereerisay.
Waxna maqli mayso.
Orod igu yeedh bal.
Hee aabe.
Maxaa ku helay?
Waxba, laakiin waxaan rabaa in layga furo wiilka.
Marka ma reerkan lagu ceebanaysaa?
Ma iigu ogyihiin iyaguba.
Oo yaa u sheegayna?
Wiilkaan u sheegay, isagaana reerka u sheegay.
Oo wuuba ogolaaday inuu ku furo?
Haa.
Geedkii si fudud lagu koro si fudud baa looga soo degaa. Bal haddar haddii lagu furo maxaad noqon? Gabadh ma tihid, garoorna maada gaadhin, xagee lagu raacayaa?
Wax walba waa calaf.
Ma guriga adoo jooga lagugu meherxaday, welina adoo jooga lagugu furay baa calaf ah? Hadeerna dhaaf, meel lagu raacdo male. Waxaan yar marba waxbay kula imaanaysaa madaxa ku xanuujinaya. Maskaxdii yarayd ba nama nool.
Waayo.
Furwaanaye. Salaamu calaykum walaal.
Wacalaykum asalaam.
Gurigii reer Boqoojiye soo maaha?
Haa, waa guri reer Boqojiye.
Warqadan waxay idinka timi gurigii oday Xaabsade, waxaadna u geynaysaa oday Boqoojiye.
Keen, maxay tahayna?
Waa warqadii furniinka ee aad dalbateen ee gabadhiina Maa'ida.
Furiina?
Haa, haddeerna waa idinsii salaamayaa ee nabadgeliyo.
Rushi wax doonaan ka dhacan u geynaya. Hoo.
Maxay tahay?
Waa warqadii.
Ma tii korontada?
May, maaha.
Maxay tahay haddaa?
Waa warqad furiina.
Furiina?
Haa.
Yaa la furay marka?
Gabadheena Maayida.
Marka maayada u geysa, maxaad igala soo doontay aniga?
Sii tus baan isiri.
Maxaad iisii tusin, mayada la furay mise aniga?
De may, iyadaa la furan.
Oloogi haddaba iyada de annaga maxaa noo hormarmarin? Madaxeena xanuujin inaan maryaha tuurnaan ka baqayna.
Meeday, meeday, naag la furay fadhiyo ma yaale, kii furayna fadqalalowiye.
Hooyo.
Hoho, waxaad u qalinaysa waa tani. Aabbahaa iyo reerka sharaftiisa baadaa ku ciyaaray. Aabbahaa meel saruu kula rabay, laakiin adaa gacantaada isku tugtay. Hadeer wuu kaa niyad jabay, caag waxba ulama dhaantid.
Hooyo, waa oga inaan qaldamay. Qaladkaasna dib u soo laaban maa, iga raali noqo.
Anigu awalba kuma cadhaysan, kaale aabbaha soo raaligeli.
Waan ka baqayaa.
Ma waxaa rabtaa intaan u tago inaan dhaho gabadha ka raali noqo?
May, ii raacuun.
Balna keen.
Waan ogahay waxaan sameynay khalad ahay. Sharaftaydi iyo tiini waan ku ciyaaray. Dhallinyaranimo ay qaaday.
Maxaad rabtaa marka?
Iga raali noqo, khaladkaasna dib u soo laaban maayo.
Waa runteed, bilaadanku wuu khaldamaa.
Wuu khaldama, laakiin khaladkay gashay sidaynu ugu gubanay ma aragtid miyaa?
Waxaan kaa codsanaya inaad iga raali noqoto.
Waan kaa ahay, laakiin khaladkaasoo kale yuusan dib u soo noqon.
Waayahay.
Waana ku furnayna, dhaaf dhaaf, Ilaahay baa kugu xawilay.
Anigu waan kaa tegayaa, ilmaha ugu yahay saddex jeer ba habeenkii loo kacaa.
Yeelka Ilaah waa ku jar loo qaso, noo dhaaf guriga adigu.
Oo ka kalena sariirtu ka dhacay, ilaali.
Maxaa kaa galay? Ilaahu mujabo.
Ayaa anigu waan kaa tegayaa.
Hortaa bannaan, orod.
Oday ka kalena wuu galgashay, ku ilaali marakaneecada.
Ya alla yaqa inaad eray mana dhaaf.
Ayay ku dhaafi, ku dhaafi.
Orod, ilaahay mid ku dhaantaa noo keenay.
Oo ka kalena cuntada ma cuna, cuntada ku khasab.
Waataas maxaanu samaynaa? Inaad eray guriga maxaa kaaga hadhay? Markaada soo qaado.
Waxba igagama hadhina, waxaan kuri ciyaalka ilaali, ilaa wayna ka dhexeeyaan. Adiguna is ilaali deeyaa, carruurtada aabahood baa tahay.
Markaasay qalbiga qaybta muxibada furanaysaa. Bal soo noqo bal.
Awalba waan ogaa inaadan iga haynin, jawaanaan meesha ku sii ritay dee.
Horta maxaa kaa khaldan?
Hee, waaba soo daale.
Miyaan laguu soomin oo laguu salaadin?
Maxaa dhacay? Saakna dejiniya, isku kic sidaadii.
Kabahayga horta maxaa kugu salliday?
Ma kuwan?
Kabahayga maxaa lagaa siiya? Kaba ma lihid miyaa?
Ma intayr adeega ku doontay baad ka qaylin?
Imise kababdaan kuu daayay aad midda mar isku sii jufaysid?
Miyaan garanaya dee, kabaha ragga waama iska jeclahaye.
Waxaan ka baqayaa subaxa dambe inaan cagacadaan ku baxo.
Ka daa xaaji, miyaana wax waalan lagu moodini.
Dee haddaba kabahayda mise buur baa soo gataa?
Buurkaa laftigiisa lambarina wada leeg soo gad.
Intaa waxaa ka baxdeed maanta bal dookhaaga ii sheeg.
Bal maanta aan dookhayga kuu sheego.
Haye.
Dari wiilka karin kara, tib xawaash la dhici kara.
Haye.
Isagoon ilmaynayn basal wiil jarjari kara.
Basal wiil jarjari karaa.
Maraq kulul ku shubi kara, milixdana qiyaasaya.
Haye haye.
Hebelow markaan dhaho nin xabiibi odhan kara.
Xabiibi ka odhan karaa.
Hadalkaan idhaahdana nacam qaali ii odhan kara. Gelinkaan xanaaqana ii duugi kara lugaha.
Ii wad.
Dhakada ay karaysana iigu shubi kara subag. Saqda dhexe markay tahay mid carruurta miri kara. Allow ii door.
Makaasaa dookhaagu?
Haa, dookhaygu waa kaa.
Haddaba qof raadin maysid.
Maxaan raadinayaa haddaa?
Robot baa raadinaysaa.
Xabiib, xalay waan riyooday.
Maxaa ku riyootaa?
Xudun anuu aaday.
Anna waan riyooday.
Maxaa ku riyootay?
Anoo gabadh guursaday.
Gabadh soo aniga maaha?
May, ada Xudun baa jirtay. Xabi, maanta waxaan rabaa inaan hadiyad ku keeno.
Oo maxay ah?
Waxaan rabaa qorraxda gebigeedaba inaan hadiyad ahaan kugu keeno.
Darba sugintaadan kale labadaa shay hay qalaleene. Ma moodaa mid hadiyada keeni jiray?
Horta kaalay, subax kasta ma keligii baa soo baxaya? Miyaana horeba laysoo raacayn? Ee yaae.
Hee.
Kaalay bal.
Kaalay maxay tahay dee? Kaalay adigu adaa dan lehe.
Horta maxaa kaa khaldan?
Maxaa dhacay?
Waxba ma dhicine, xaajiga waa la soo raacaa, albaabka laga furaa, raalliyaa la iska dhigaa.
Waa la sii raacaa, albaabka laga furaa. War yaa kaalay, yaa waxaa ku baray? Ma mid kale meelahan kuu joogtaa?
Horaha waxaa loo yidhi khayr ha falin, sharba kuma yimaadee. Albaabkaana iska furanaya, raalli noqo.
War kaale kaale, hawl baaba isku furtay.
Hee.
Sheeg waryaa meesha naagta kale kuu degan tahay oo waxaan ku bartay.
Horta adiga maxaa kaa khaldan? Maalin kasta maxbaan kuu sheegana, waxaa maqash miya? Dhagahana kuma dablaan miya?
Bas aniga iga dhaqaylada, dulqaadka iga dhamayn.
War gabadha maxaad ugu qaylin?
Maxaa khaldan adeer?
Maxaad dee gabadha kaga qaylin? Maadaa yar la guursatay?
May xabiibi, waa beenta, igu qayli, igu qayli.
Meeday meeday qaali dumar.
Hee xaaji.
Maanta war farxad leh baan kuu wadaa.
Allow khayr ka dhig, muxuu yahay?
Maanta meherkaagii oo dhan baan kuu wada dirayaa. Maxaa dhacayna? Farxad baa sugayey.
Haddaad i furaysid maxaad la dhuundhuuban? Meel caadi i furtid.
Furin maxay? Meherkaagan ku siinayaa.
Raggiina Soomaaliyeed meher ma bixisaane, sababta i siinaysa maxay tahay?
Oo soo xaqaaqii maaha?
Hadduu yahayna?
Dee waan ku siinayaa.
Hadday daacad kaa tahay hafaafaad ii siin lahay.
Haafaaf kuu siin maayo, iyadoo dhammaystiran baan ku siinayaa.
Armaad i furto haddaad i wada siiso.
Acuudu billah, furin maxaa yahay? Horta barshadaanka iska naar.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waxaan ku siinaya maaha warqad ee waa meherkaaga oo xaqaaga ahaa.
Run miyaa oo i furi maysid? Walaala ii waran.
Fiican walaala, soo fadhiiso siira gaabi.
Walaala iska daa isdhibine.
Haye, isdhibi maayo, dirida fadhiiso. Oo walaala, biyahan isku qabooji.
Walaala maxaa isku dhibta?
Haye walaala, isdhibi maayo, waroo ii celi.
Walaala waa idin sii salaamaya.
De walaal aan ku sii dhaweynay.
Walaala ha isdhibine, iska joog.
Haye walaal, isdhibi mayno, albaabka noo sii xidh.
Waaba isdibar dhinaca kulaha maanta. Ha isdhibi kula ahayo dhibaato. Waa naxaa cidaad.
Wixii hore ma kuwa quduro qaaday.
Dadka. Ah, no.
Wixii hore meel ku quduro qaaday gacdo. Wixii hore ku quduro qaadato soo maa. Khalaas, daari waa iga dhantaa.
Naxdin baa nagu dhacday. Lacalla haddaan dhinto naa kale ma guursan lahay?
Haddaa dhimato xabiibi, guriga waxa iga daawaaba waalan lahaa.
Haddaad xitaa waaratid naa kale ma guursan lahay? Kolba nin baa tahay.
Dee nin waalan xabiibi wax kasta ka fila, waa wax dhici kare.
Saaka dabayshu way badan tahay, wax dumarana lama hayo. Maxaa ku helay, walaalle?
Maxaa meesha ku fadhiisiiyey?
Tuug ma ihi, kana waa gurigaygii.
Marka maxaa dabaysha kuu soo saaray haddaadan dan lahayn?
Suuqan ka yimi, weli guriga ma gelin. Dee iska soco.
Iska soco ah?
Haa, dee mise qodax baa ku taagan tahay?
Kuwa hablaha dabeelaha daawadaa tahay, soo maaha?
Waad ii gafaysaa maystiri.
Waxaad ka heshaad leedahay miyaan gadaal gadaal u socdaba?
Saaka bur iyo biyaa loo kala baxayaa.
Ee hooy, maxaa dhacay? Bismillaah.
Hooye, maxaa dhacay?
War iga lexda, hayna soo dabagelinina.
Shaydaanka iska nar. Hooy, maxaa ku helay?
War naag baa igu tir 8 bilood 30 casho ku dhalatay, ka sheekee.
9 bilood baa hooye ku dhalatay, naagtii madhowdaan kula soo jaflay.
War horta kaadiya, 8 bilood iyo 30 casho xaggaad u kala wadaan?
Waryaa, waa caytii ugu dambeysay anoo 9 bilood uurkooda igu soo siday. Siday u tiraahdaa 8 bilood iyo 30 casho ku dhalatay?
Miyuu garanayaa dee, waa bilaa damiire.
8 bilood iyo 30 casho miyaysan isku 9 bilood ahayn?
Ya.
Yaaba iska leedihiin, 8 bilood oo 30 casho loo geeyey waa isku 9 bilood. Dadka adaa doodoonaya, hooyo.
Oo hadda layma bacaayin miyaa?
Hooyo, hubsimo hal baa la siistaa, cidna kumaysan caayin.
Waa runtaa, horaa loo yiri hubsiimo hal baa la siistaa, laakiin tanaaba igu daranba dadka afkay gelinaysa iisii horkacsa.
Waryaahe.
Asarli hee.
Aadaada markaan ahaa guriga waxaan kala bixi jiray $2.
Haye.
Gurigana waxaan ku soo celin jiray bur, bariis, sonkor iyo baasto.
Hadeertaasi way adag tahay in la sameeyo, sababtoo ah meel kasta kamera ku xidhan.
Yacni tugaan ahaan jiray miya?
Waayeel hadalka looma saafee, waa loo saraa. Xabiibi.
Hee.
Taan hayey bay laawaye, horta hambalyo.
Hambalyo.
Waxaan rabaa inaan kirada ka baxno maanta.
Sidee uga baxno?
Oo uga baxno guri aanu leenahay hanti.
Hanti maxaya? Warkaasaan kusoo noqday caanimaa weligan la deganaanaya kiradaas.
Oo sabab?
Waxaad rabtaa markaynu hantida gallo intay lacagtii kirada ku ururto inaad naaga daba keentid. Hodhodho, wartaasaa lagu jeeyaa baan ku laga bixi maayo wala lacagta yarkeen ku shaqeeye.
Walaal, see tahay?
Fiican, walaale.
Walaal, maxaa madaxda ka rabtay?
Walaal, hawlo iyo dana iyo waxba ay haystaan, rabaa inaan iga caawiyaan.
Haye.
Marka adigu maxaa ka rabtay?
Walaal, anigu waxaan rabaa inaan sawiraaniga la soo galo, tiktokarad baan ahaa, muuqaalo iskala soo duuduubo.
Haye, yaa ku xiga? Soo kac.
Walaalo.
Maxaa tahay adigu?
Waxaan ahay, walaalo, tiktokaradii.
Haye.
Madaxdan raba inaan muuqaal iskala soo duubo, soo sarsalaamo.
Iyo sawiraan?
Haa.
Tiktokarintiiba?
Haa.
Waa lidin baahan, soo gal idinka.
Sawirtaan kala kacsanayaa.
Soo gal, soo gal, soo gal, soo gal. Haye, yaa ku xiga? Soo soco. Maxaa tahay adigu?
Walaal, madaxda aan u socday.
Maxaad uga socotay?
Hawlo iyo baan rabaa inaan kala hadlo dano.
Ma hawlo iyo dano?
Haa.
Beersina kala hadasho?
Haa.
May walaal, madaxdu maanta waa mashquul.
Haye.
Shir bay ku jirtaa.
Haye.
Ma garatay?
Waan heli karaa?
Waxaa la heli karaa berri ilaa saada meelaha. Ma garatay? Iska noqo marka, walaalle.
Haye.
Insha Allah. Joog, walaalle.
Walaale.
Maxaa tahay adigu?
Waa sheekay, waxaan rabay madaxda.
Madaxda rabtid? Maxaa ka rabtaa?
Waxba kama rabo, keliya waa iskaga tegaya, waa soo salaamaya, waa ka soo noqonaya.
Ma basalaan bes baad adigu?
Salaam bes, xitaa waxba kama rabo.
Wax kale kama rabtid?
Waxba kama rabo.
Iska soo noqonaysaa?
Dan kama lihi anugu.
War dadka loo bahlaa baa tahay.
Haa, waa soo
Soo salaam, intaad soo salaantid soo noqo.
Xitaa sawir lama gelayo.
Sawir xitaa baa tahay.
Haye.